Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada janaalkayga Atriisho Baadiyo. Maanta aniga iyo xaajigayga.
Dugawaatiga qaate wax ku dhiga waaye, dhammaystirkii nolosheediye admaa kugu dheeli karaaye.
Maasha Allah, maanta waxaa ii garab fadhiyo xaajigayga. Marka waxaan ku leeyahay, baby, soo dhawow.
Sacdalama soo dhaweysaa janaalka marka ugu horeysa miya?
Maya. Yani hadda xaajigayga tahay, soo maha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen dhamaantiin waa salaamtiin meel kastoo adduunka ka joogto, kalgacna kalgac zamanaan online Nuurdiin.
So salaamaysaa la yaab.
KL. Okay guys, runaantii waa mahadsantihiin, wax walba ku mahadsantihiin, saamicnaha mar walba noo garab istaagtiin, saamicnaha mar walba noo dhiirigelisiin, dhammaantiin saa noogu faraxsantihiin waa aragnay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, mawduucan saa hoos kasoo aragtay waxaa uga hadlaynaa part two waaye, sidee Nuurdiin KL iyo Atriish Baadi isku barteen. Qaybta hore haddaadan fiirsan ama part one haddaadan fiirsan, waa ujeedaa, koraa ka fiirsan kartaa. Okay, part two marka wuxuu ka bilaabanaa meesha hore. Waxay ahayd sidaa hore idinku sheegnaba, qaybta ugu dambeysay haddaa waxyar idin xasuusino, waxay ahayd ani ayada inaan isku baranay xafladda. Xafladda kadibna ay dalbatay inay garaabi ama baabuura u dalbo, kadibna meesha Snapchatka iskala xiriiri jirnay, kadibna dhalasho maalin u hambaliyeeyey. Markaas markii laga soo tago kulankiina ugu horeeyay haddana aan kulmeynay ama keena labaad aan is arkeyna wuxuu ahaa ayadoo YouTube leh. Markaas marka hore waxay ahayd ayadoo YouTube lahayn, marka xigtana adoo YouTube leh. Okay, waa xasuustaa waxaa aadnay meesha Chinese wax ku caabudaan si fiican ma xasuusto. Markaas kadib markaa meesha Chinese wax ku caabudaan, videos xitaa waa hayaa.
Weri miyaas leedahay microphone iisa qaato rasi iyo qaadaya, waa arkaynaa, fiirsanayna hadda. Alla markaas saawa ekayle miyi dhaaftada soo gelin kaas.
Sugaa, waa soo geliyaa wareysigaaseti.
Trish Baadi, waxaa ku weydiinaa, weligaa meeshaa ma imaatay horta?
Ma imaanin.
Maxaa?
Meelaa ka yaab waay bee sabab imaana.
Su-aalaa la weydii, meelaha ka yaabo baa soo umaalo. Run ma ahayd horta, weligaa ma tagtaa?
Ma tegin.
Meeshaas?
Markaasaa igu horeysay.
Yaa ku geey?
Adaa igeysa, yaa kala geena.
Codkaa malmaqlo, yes, saasaa ku badbaad.
Adaa igeysa, yaa kale Igeyn lahaa.
malmaqlo. Thank you so much. Okay, no sii.
Sax.
Maadaama aniga aan Muslin aan ahnay oo haddana Soomaali aan ahnay, laakiin dadka wax badan ay naga aamini karaan, soo ma?
Sax.
Because halkaas fiiri meeshaas.
Sax waa, meeshaan oo kaleet, meesha Buddhistka ay ku caabudeystaan, haddii adi lagu arka adoo Muslim ah oo Soomaali ah, waxaa la isdhihi karaa qofta ama camal, sax?
Bismillaahi.
Marka videogaas.
Weydiinaa. Eh?
Okay, markaas kadib Atriish Baadi saasaa isku baranay. Videogaas kadib waa isdhexgalnay, waa isbaranay.
Waa isdhexgalna kula marka isdhexgal.
Marka riwaayad badanaa isla sameynay, videoyaal badanaa isla duubnay, adi waxyaalo badan. Ayada youtuber ay ahayd, marka maadaama youtuber ay ahaydna waxaa u baahneed macnaha qof ayada caawiyo. Marka adi youtuber markaa tahay, at least macnaha marka kaliga aad tahay xoogaa way adkaanaysaa, adiga qof wax kaa duubo ama qof wax kuu sameeyo ama qof wax kuu habeeya u baahnaane. So marka
Laakiin ka dhex gala sheekada.
Eh?
Video oo riwaayadda ugu horeysa aan sameynayn ka ahayd Shamraha Sodkiisa la. Kadib waxaa go'aansaday ina ani aan dhaho adiga mahana qof kale ma ii dhig karin, sababta ah jaanis ku raadinaya.
Yeah, waa xasuustaa. So, because of videos, inkastoo oo adiga waqti laxaadka marka loo fiiriya videoyaasha aad duubnay ase marka la isku fiiriyo hadda kuwaana fiicnaa isle amaho, laakiin waqti laxaadirkaas asaa fiicnaa, aad iyo aad u fiicnaa. Kadibna adiga qaabka ani waxa uu habeeyey ka heshay, ya waxaan noqonay micnaha qof ayada wax duubaysa iyo qof wax sameynaya. Saasaa kuwadna kuwadna kuwadna, videoyaal badana isla sameynay. Kadibna adiga marka
Laakiin videoyaashaas markii aan sameyn jirnay kadib, maalintii iigu horeysay xaafadiisaa ku daahay, anigana xaafad kale degnaay. Runtii asigana wuxuu ahaa qof aan aad ugu kalsoonahay, sababtoo ah Marar badan waxaa jirtaa markaan agtiisa imaado waxaan dareemi jiray farxad. Markaa laakiin gurigeyga aan tago, waxaa noqon jiray qof keligeeda oo meel cidlo joogto, sababtoo ah ani meesha waalid ma ii joogin, walaal ma ii joogin, laakiin badanaa asxaabteeda ii joogin. Asxaabteena waa kala dheeraan, laakiin qofka keliya oo maanta aan soo dhawaan jiray asiga ahayd. Haddii aan
Asiga ahayd mise asigoo ahaa?
Kadibna waxaa dhacday mar walba haddii aan seexdo ama aan soo kaco, qofka ugu horeeyay aan waco inaa aan soo waco.
Si fiican.
Mar walbana markaan codkiis maqlo waan seexan jiray, laakiin asi wuxuu ahaa.
Laakiin markaas wax mana dhexeyn oo gagaadi jirtaa.
Kadibna waxaa dhacday, asigan wuxuu ahaa horta maasha Allah qof aada u wanaagsan u ahaa. Mar walbana wuxuu ahaa qof keliya oo mar walba isoo waco, ilaahay wax ma cuntay, ma seexatay, waa dhafar badan tahay, cunto ma cunaysid. Ilaa abtinaa saasa ahaa, mar walba waxaa isku dagaalnaa cunto cun. Haye baby, saas maahan?
Ah, maanta haddana haddii caatooda waxaa la cabasanuudi marka isguustay caatooda ama.
Kadibna waxaa dhacday mar walba, wallaahi inaa been sheegin, ilbiriqsi haddii aan waayo saacad yar waxaan dhihi jiray, Allah maanta intuu aaday. Laakiin horta anu waxaa la yaaba mataqaanaa, badanaa markaa agtaada imaado waa faraxsanaan jiray, laakiin markaa baxo maxaa u noqon jiray qof oo.
Walaa taas adile dareem, ana haddaa kula dareemi lahay beele ahaadeen no makuudaadi.
Waa kacay.
Meme dhegeyso, run waaye. Horta ani taas aad may dareensii jirin haddii xaqiiqda laga hadlo, laakiin hadda aad mararka qaar markaa waxyaalahaas aad markaa isku soo noqorsana ay iga sheekeysid majeedaa, waxaan leeyahay qofta imadi wadaniya ku aad.
Maalinkaas dambe oo video aan sameynayn riwaayad, xaafadiisa aan ku daahnay. Kadibna waa la kala hoyday. Markaas wuxuu igu dhahay, kaligaa ma bixaysid, wadada kugu daynayay, waa inaan ku raacay. Walaahi horta markuu saas i dhahay, bismillaah.
Indhaha dhan jecel.
Kadibna wuu soo waday, xaafadda i keenay. Xaafadda markuu i keenay kadib, kaaliska arag, waa sheekeysan, waa qaraaxaysanay. Wuxuu dhahay, asigana wuxuu ahaa qof badana oo shaqeynayo oo maasha Allah. Fiiri, qofka marka soo shaqeynayo maanta adduunka ma jiro magtaa qof markuu shaqeynayo inuu adigana video ku dhiggareeyo ama video kaa duubo, because qofka biniaadanka laba maskax ma lahan. Saas ay tahay horta wallaahi kaaga mahad celinaya, sababtoo ah asoo dhafarsan intuu howlahayga ii dhameeyo shaqadiisa aadi jiray. Taas wax ka weyn ama ka wanaagsan ma jirto. Mar walba waxaan dhihi jiray Nuurdiin wallaahi asoo shaqo leh ama wax walba oo sameynayo maanta wax walba wuxuu jecel yahay farxadeyda. Wax walba maanta hadduu arkay inaan faraxsanahay ama aan dhoola cadeynayo, asaguu jecel yahay. Laakiin maalintaa aamuso ama aan fikira, wuxuu dhahaa wax markaa duuba, waxba markaa sameynayo, maxaa ka daran?
Ciila ii keenayno adoo aamusan markaa arka anna waa xanaaqa. Hornaanta horta dabeecadaas isku arkay, walaa ayadoo xanaaqsan markaa arko ma jeceli, zaaid u nacaa. So markasta waa ka codsadaa inay iska faraxsanaato. Baada way sheekada dhan waa ka baxnay.
Kadibna
Ay adi lama sheegis.
Hadda waxaa xasuusta
Kaas kadibna.
Markaas kadib waxaa dhacday, marka xaafadaas aan degnaa, xaafadaana isoo guuray. Wuxuu dhihi jiray maalin walba sii soc soo soc, ma ku jiri kartid, xaafadaas kasoo deg. Kabacdi xaafadiisa soo degay. Xaafadiisa markii aan degnay, run ahaantii wallaahi aad iyo aad ayuu igu warhayay. Ani maanta ma jiro qof igu weyn ama curud oo maanta wiil la dhashtay igu weyn ma jiro. Asigana wuxuu ahaa walaalkay, saaxiibkay. Maanta familkayga aysan ii dhaweyn, maanta asaa ii dhawaa, wax walba ii sameyn jiray. Nuurdiin wallaahi wuxuu ahaa qof markuu shaqada aadayo qolka albaabka iisoo garaaci jiray, wuxuu dhihi jiray, haye ma jiiftaa? Oo ka seexo, shaqada aadaya. Shaqada markuu aado isla markii waa soo bixi jiray, quraacda ma quraacan jirin. Wuu soo waca, wuxuu leeyahay, ma soo kacda? Haa, waa soo kac. Maxaa u quraacan weysay? Markaasaa ku dhaha, hadda soo kac, waxba ma cuni karin. Maya, uu leeyahay, hadda kac inaa wax cuntid waaye. Sidii marka aan ku sameyn jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, horta adduunka ilkii carab way isdhaafsadaan. Run ahaantii maalintii ani aan gurigan aan ka tegaya asiga ma uusan joogin, laakiin haddii uu joogi lahaa waxay dhihi lahaa, ma bixaysid, meeshaan fadhiiso. Maxaa dareentay maanta? Hadda kaa raadgeliya.
Kadibna ani madax yarey qabaa, ma aqaan madax dooro ma ani asi wax yar isku khilaafnay. Kadibna waxaa dhacday in aan telephone aa u diro, aan dhaho, "Walaalo miyaha, waa mahadsan tahay, intaan baa isoo wanaajisay haatan."
Halaas dhan ma dhihin ya?
Yaa message ka soo qoray dance. Kadibna waa soo wacay, waxaan ku dhahay, "Aboowe miha, inaan guuraa rabaa." Markaasuu igu dhahay, "Saas mi ahaa?" Wuxuu ku hadlu garan waayey. Intuu asiga shaqada ku maqnaayay, gabar kale guriga degan waxay igu tiri, "Atriisho, isdeji, maxaa kugu dhacay?" Maya, laakiin ani ma aqoonin sababta ay taas u dhacday. Kadib waan baxay. Wallaahi horta been ma sheegayay, maalintan gurigan aan ka tagay waxaa noqday qof aad u fikri badan. Marar badan waxaa jirtay gurigiisa albaabka aa imaaday aan kasoo tagay, laakiin waxaa la yaaba, mataqaanaa baby, markuu videogaaga YouTube-ka marka dad waxaa jira subscribe kaa naqsanayaan, follow kaa naqsanayaan, laakiin asigana kama aan naqsanin. Mar walba waxaan kala socon jiray YouTube-ka. Anigana idinka waa ogtihiin, video badana ma aan soo duubi jirin, marka ii qabata keliya ayaan soo duubi jiray, sababtoo ah waxaa dhahay qof walba hadda mukulaasi markaa xanaanaysid oo way ku jeceshahay, markaa ka tagtid ama aa soo laabatid wuu kusoo cararaya, ku raadinaysa. So marka asigana wanaaga uu ii sameeyey ilaawi waayo. Waxaa dhahay, "Atrisho, wax qaldanaa sameysay, maxaa kaa qaldan, maxaa saa u sameysay?" Anigana waa garan waaye inaan message aa soo qoro. Asigana wuu iga madax yaryahay koley, miila soo hadlin, laakiin asigana dhinacuu igala socday, anigana dhinaca kala socday, soma. Kadibna waxaa isbaranay Salma la jeclay, Salma la jeclay. Marka ani iidaa is dhex galnay, waxay tiri, because qof walba waa fahmaysaa markuu faraxsan yahay. Markaan wada joogi jiray waa faraxsanaan jirnay. So marka iidan marka waxay igu tiri, "Atrisho, wejigaaga ma qurux badnay, maxaa dhacay? Farxadaadii aaway, qosolkaagii aaway?" Maya. Marka waxay dhahday, "Atrisho mi ahaa balan iyo xadda waxa kaaga qaadaya inay heshiisiiso." Maalintayna heshiisay runtii ana horta waa cabsanayay. Waxaa dhahay, "Abaa iga daayno wiilkaas, ma aadi karin, ma rabi, ma rabi, adi ma rabi, ma rabi." Saa u haye, waxay soo waday guriga. Markay keentay.
Ya, guriga markay imaadeen ayadii Salma, naantii waxay isdhahayeen, adiga ninkan macnaha weji fiican ma kala kulmaysaan. Kadibna ya sidaasoo taa, laakiin waxa muddaa kasoo wareegatay, ilaa dhowr bilaa kasoo wareegatay. Markaas kadibna wax walba okay ahaayeen. Qofka macnaha ma ogtahay, weliga qofka markuu xanaaqo waqtiyaa la siiyaa. Waqti markaa siisid, markaas kadib markuu soo degsado way fiican tahay.
Laakiin Baby, ada haddaa kaa xanaaq, maxaa iisoo raadinaysa?
Ya.
Maxaa iisoo raadinaysa?
Qofka xanaaq ana ma adaa xanaaqda maho.
Haddaa xanaaqa ana hadda dii kaa xanaaq waran.
Marar badan waa isku day inaan ku celiyo.
Okay, marar horta been ma ahan, marar badana ka xanaaqay. Muxuu dhihi jiray, "Waxaan iska daaya shaydaanka, iska naar, Atriisho, isdeji." Marar badan horta wuu ila hadlay, runtiis waaye. Laakiin hadda tii hore haddaa xalin weysad, hadda haddaa kaa xanaaq ka waran?
Maya, hadda ma iga xanaaqi karta, anna ma kaa xanaaqi kari. Dadka dhan waa aragt maho. Waxaa la dhahay wax mani sheega ahaa, haddaba isku dulqaata Allah.
Been ma horta.
Macnaha marka hore sheekada wax ma hadda, macnaha laba qof oo macnaha oo wax dhex yaalana mogtahay inaa isku dul qaadan waaye. Inkastoo macnaha ilkii carab isgaaraan, laakiin waa iska dadaalaynaa insha Allah. Adi kadib markii guriga imaadeen ayadii Salma, kadibna wax walba okay ay noqdeen.
Horta laba wax walba way qoran yihiin, xagga Allay ka qoran yihiin.
Sax waay.
Meeshaad tegaysid ama meesha gurkaaga ama ceyskaaga uu ka qoran yahay waa imaanaysaa. Waqti saacad laguguma darayay. Habeenkii markaa imaaday, wallaahi aad iyo aad aan farxay, laakiin anu waan farxay, adin?
Wallahi ana xitaa waa iska farxay. Haweenkaas intaa imaan ka hor Salma ana ila hadasha mogtahay. Kadibna adi bas hadalka mu fiicnaysiinin adiga. Marka kadibna markay ogaatay, marka habeenka aa imaadeenna wax walba markay okay
Asoo jikada ku jira imaada horta oo hoolka mashquulsan. Anigana he, bismillahi raxmaan raxiim, cabsida igu jirto.
Kadibna waa soo diyaariyey, bas caadi, wax walba okay ka dhigay, wax walba ay dhamaadeen. Even Salma xitaa habeenkaas way ka sheekaysaa mogtahay.
Heh?
Saa wejigaa sugaa maana weji kalaa kala kulmay dhahda Nuurdiin. Micnaha ya qofka waxaa waa wanaag sidiisba, waxaa waa wanaag wax dhaama ma lahan. By the way, markaas kadib markay saas ahayd sheekada, marka adiga marka hore waxaa waa isfiiris wax la ahayd.
Shaqada hore marka hore way ka jirtay, way ka jirtay, Laakiin isfahankiyaa maqnaa.
Isfiiris ahayd. Marka laisku soo laabtay, macnaha sheekada xoogaa isku soo dhawaashaa imaatay.
Dhinta dhinta ay noqotay.
Okay, marka guys, Marka sheekada saas iskugu soo dhadhawaada
Laakiin inaa masiire ahaa arkana.
Zaaid zaaid weliba marka laisku soo dhadhawaada kadib, adiga wixii xigo marka isku soo dhadhawaana kadib iyo qaabka iyo qofka ugu horeeya wax bilaabay, insha Allah waxaan jecelnahay inaan part 3 ka dhigno videoga already oo sii dheeraaday.
Zaaid ah. Haddana waa ku mahadsantihiin insha Allah. Part 3-gana waa ogaha soo dejiya dhehaysiin. Part 3-gana insha Allah waa ka warhelaysiin haddii Ilaah idmo.
Zakina waa kana intoo micnaha mitiwadaniska ay dhigoya.
Dharka kaa batay fiilo nal kale hayirdi. Maasha Allah.
I'm a director.
Yes, you are the one and only.
Ah.
So marka guys, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Muuqaalka xiga ama part 2-gan part 3-ga xiga intaan ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa aniga qofteeda oo wada jir ah, sidaas iyo